Dhallinyarada Soomaaliyeed waxa ugu horeeya aan kula dardaarmayo waxa waaye: waxbarta, isdhisa, aqoontiina yana noqonin mid masabidaada, yana noqonin shahaado jaamacad laga soo qaatay oo aan waxeeda si fiican loo baranin iyana noqonin. Marka aad soo qalin jibisana ha kuu bilaabato aqoon raadis hor leh, ha kuu bilaabato maalinba maalinta ka dambaysa farsamo yaqaan aad u khibrad badan inaad sii noqotaa lagaa rabaa. Aqoonta iyo waayo aragnimada waxba ma tarto haddaan wax lagu darin. Waxay qiimo ku yeelataa inaad dalkaaga daacad u noqoto, dadkaaga inaad daacad u noqoto, inaadan ku dayanin duulkan duulaanka ku ah hanti samaysashada, xishood la'aanta loo boobayo maalka ummadda, wixii lagu aaminay qofka uu ku xadgudbayo. Kuwaas yayna idiin noqonin tilmaan, yayna idiin noqonin. Annaga waxaan soo marnay waqti aad u culus, waxna adag. Waxaan isleeyahay waxaan mararka qaarkood aan soo maamulay meel lacag badan ay taallo. Weligay $1 ma niyeysan inaan ka qaato meeshaas. Dadku waa dad iga lacag maamul fiican oo badanna way jiraan. Ha isdhihin waxa ah hayso, waxaa hortaada yaalla haddaadan hadda qaadan, beritaad meel cidlaa ku soo dhacaysa. Ha isdhihin. Iimaan yeelo, diintaada si fiican ugu dhaqan. Diintu waxay ku leedahay wax walba waa lagu warsan doonaa, cilmigaagaa lagu warsan doonaa, ammaanada laguu dhiibtay, xilka laguu dhiibay baa lagu warsan doonaa. Ha noqon marka qof intaasi ku xadgudba, ha noqon. Waxbaro, mas-uulna noqo, dalkaagana hormarso. Indhaha u taagin meel kaleeto oo qurxoon dad kale ay samaysteen. Kaagaas iimaanso, dhisana. Siyaasaddana waa meeshay wax ka hagaagayaan. Qofka siyaasadda tagaa ha lala xisaabtamo, ha la daba taagnaado. Haddii aad isleedahay siyaasaddaas waxbaad ka hagaajin kartaana, gala siyaasadda. Laakiin shardi maahan kulligeen inaan wada galno. Qaarkeen waa inay farsamo yaqaano noqdaan, qaarkeenna waa inay siyaasiyiin noqdaan. Laakiin inta siyaasadda tagaysaa saameyn weyn waxay ku leedahay nolosheenna, ku leedahay nolosha dadko dhan ay ku leedahay. Siyaasi fiican, Ilaahay iimaanka geliyey, wax yaqaana, dadkiisa dalkiisa aaminsan baanu u baahannahaye, kuwaas noqda. Dardaarankayga waa midkaas.